Halkani waa Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Dowladda Etoobiya ayaa wax kama jiraan ku tilmaamtay in ciidamo Soomaaliya oo ka barbar dagaalamayay ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ee dagaalka la galay xoogaga Tigree. Afhayeen hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya, Daniel Mufti, ayaa war ku saabsan ciidamada Soomaalida inay ka qayb qaateen dagaaladii waqooyiga dalka Etoobiya lagula galay Tigree ay yihiin kuwa been abuura. Waxaynu aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritrea ay usoo gudbeen xuduudka Itoobiya, waxaana sidoo kaleeto aynu aragnay warar lamida oo sheegaya in askar Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka. Labada sheeko ee been abuurka ah sal iyo raad toona male, waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti. Warka arrintani ku saabsan ayaa xiisad weyn ka dhex abuuray siyaasadda Soomaaliya, waxaana jira cadaadis xoog leh oo madaxda Soomaalida lagu saarayo inay jawaab ay ka bixiyaan waxaa ka jira ciidamo Soomaaliya oo ku dhintay dagaal ka dhacay Etoobiya. Laakiin dowladda federaalka arrintani waa ay beenisay, iyada oo ku tilmaamtay warar lagu siyaasadaynayo ay ka faa'iidaysanayaan dadka dowladda kasoo horjeeda. Dowladda Vietnam ayaa waxay sheegtay inay taageerayso geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka soo socda inay ku dhacaan si nabad ah oo heshiis ay ku yihiin dhammaanba dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Haddaba, ku-xigeenka wakiilka joogtada ee Vietnam ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xukuumadooda ay qorsheynayso in dagaal aal ay ugu jirto sidii Soomaaliya nabadeeda ay door uga qaadan lahayd. Wadahadalka aan rasmiga ahayn ee dhex maray Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, bishan Janawari 20-keedii ayaa waxa ay muujisay rajadeeda in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba xisbiyada siyaasadda ee dadaalka dheeriga ay ku bixin doonaan sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo gaar ah oo taariikhda gala, si loo qaboojiyo xiisadda siyaasadda ee doorashooyinka Soomaaliya, si xalna loogu raadiyo caqabadaha jira. Waxaynu cambaareynay qaraxyadii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo oo warar kale weeraro kalena lala beegsaday dad rayida, ciidamada amniga iyo kuwa militariga. Xarumaha UN-ka ee Africa ayaa la sheegay ee AMISOM in weeraro lagu qaaday. Waxa ay sheegtay in mar walba ay garab taagan yihiin taageerada dadaalka dadka Soomaaliyeed ee ku aadan nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka, iyadoo dhinaca kaleetana codsatay in bulshada caalamka ay ka caawiyaan Soomaaliya sidii ay ku gaari lahayd himilooyinkooda, iyada oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya degme xeebeedka Hobyo ayaa kusoo waramaya in badda magaalada Hobyo ay ku dhinteen laba dhalinyara, kuwaasi oo u dabaaltegay xeebaha maadaama ay ahayd shalay maalin Jimca. Labadan dhalinyarada ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdirisaaq Cali Cawil iyo Abshir Xasan. Marxuumiinta ayaa la sheegay in ay laqday biyaha badda oo aada u kacsanaa, islamarkaasina hirar badan ay sameynayeen markii baddu biyuhu ay aada u kaceen. Haddaba, badda magaalada Hobyo waxa ay ka duwan tahay xeebaha Soomaaliya marka loo eego joogga iyo weliba jugta biyaha aadka u dheer. Inta badanna waxa ay badanaa kacsan hirarka, taasi oo sababta dhimashada kalluumaysatada iyo weliba dadka markaasi u dabaaltaga halkaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa si cad u sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynaha keliya isagu uu muddo xileedkiisa aan dhammaysan ay caddahay in mar kale dib uu soo laabanayo. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhinaca kaleeto waxay tahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa hadalkaasi ka sheegtay waraysi ay siisay warbaahinta, waxayna ku ammaantay Madaxweyne Farmaajo muddada 4ta sano ahayd inuu wax badan qabtay. Waxyaabaha ay ku ammaantay madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah inuu wax ka qabtay arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ciidanka iyo cadaaladda, iyadoo ay sheegtay in dibudhis ballaaran oo dhinaca jidadka laga sameeyey muddadii xilka waayey Farmaajo. Marka laga soo tago hadalka wasiirad Khadiija, dhinaca kaleeto waxaa eedamo culus loo jeediyey dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeynayo inay ku fashilantahay howlihii loo igmaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweyn u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal, qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug iyo maamulka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkan dambe safaro shaqa ugu maqnaa caasimadda, kuwaas oo uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid ah magaalooyinka Galmudug iyo kuwa dalka Soomaaliya. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa socdaalkani waxa ay kusoo mareen magaalooyinka kale ah Godin Labe, Mareero Gur, halkaasi oo si kooban uu kula kulmay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Godin Labe iyo weliba Mareer Gur.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in Soomaaliya oo ka mid ahay dalalka Afrika ee sanadadii lasoo dhaafay margelinaysay qaxooti fara badan. War ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in qaxootigaasi ay ka kala socdaan Afrika iyo Aasiya iyo dalalka ay ka yimaadeen ayna ka jiraan dhibaatooyin dhanka amniga. Ka badan 24,000 oo ajanabi ah, islamarkaasina ka kala socda wadamada Itoobiya, Syria, Yemen ayaa sanadkii 2020 yimid gudaha dalka Soomaaliya iyadoo magangelyo doona, sida ay sheegtay UNHCR. Gobolada waqooyi galbeed iyo weliba bari gobolka Banaadir waa meelaha ugu badan ay joogaan qaxootiga. Sidoo kale waxa ay UNHCR sheegtay in laga soo bilaabo sanadkii 2014 Soomaaliya ay dib ugu laabteen 90,000 oo qaxooti Soomaaliya, kuwaasi oo ka yimid wadamo qaxooti kale ay markaasi ku ahaan jireen. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee cambaareysay laba qarax oo ka dhacay dalka Ciraaq, kuwaasoo ay ku dhinteen dad fara badan oo shacaba. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay dad shacab oo ku sugnaa suuq lagu dukaamaysto, islamarkaasina walaalaha Ciraaq ay u dirayso tacsi. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa laba qarax oo argixisada ay ka fuliyeen amaba la beegsadeen suuq bulsho oo lagu iibiyo dharka celiska oo ku yaala fagaaraha duulimaadka ee bartamaha caasimadda ee Ciraaq ee Baqdaad, oo sababay geerida iyo dhaawaca dad rayida aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya intaas waxaa kusii daraya in Soomaaliya ay xanuunka iyo murugada ay la qaybsanayso dowladda iyo dadka Ciraaq, waxayna mar kale ku celisay inay garab taagan tahay walaalaha Ciraaq ee dadaalka ku doonaya in ay ku sugtaan nabadooda iyo deganaanshahooda, ayna uga hortagaan nooc kasta oo argixisada iyo xagjirnimo. Waxayna muujisay inay ka damqanayso dhibaatada, ayna uga tacsiyanayso qoysaska dhibaatooyinka ay kasoo gaartay, una rajeynayso dadka ku dhaawacmay inay si deg deg ah Ilaahay uga bogseeyo. Tirada dadka lagu diray weerarka ka dhacay bartamaha magaalada Baqdaad ayaa kor u dhaafaya 35 qof, oo siduu ku waramay TV-ga Alcarabiya, isagoo soo xiganaya dad Ciraaqiyiina. Waxaanu intaas ku daray in 100 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay aynu kusoo gebagabeyn lahayn warka. Afar qof oo rayid ah oo ay ku jiraan laba caruur ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay gobolka Hama ee Suuriya Jimcadii, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana. Sana oo xiganaysa ilo military oo reer Israa'iil ayaa Sana oo soo xiganaysa ilo military oo reer Syria ayaa waxay sheegayaan in difaaca cirka ee wadankaasi uu ka jawaabay gantaallo Israel ay ku garaacday gobolka bartamaha ee dalkaasi. Markii dambe waxa ay tiri gardarada Israel waxa ay dhalisay qoys inay ku shahiidaan oo ay markaasi ku jiraan aabe iyo hooyo iyo laba caruura, iyadoo intaasi ku dartay in afar qof oo kale iyana ay ku dhaawacmeen, iyada oo saddex guri ay ku burbureen geesaha galbeedka ee magaalada Hama. Haddaba kormeerayaasha Suuriya ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in duulaanka Israel ay ku bartilmaameysanayso goobaha military ee Suuriya ay ku keeneen burbur shan ka mid ah aagga Hama, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano taageera dowladda Iiraan. Laakiin kormeerayaasha dagaalka ayaa waxay sheegayaan in dad rayida ay ku dhinteen firar ku yimid mid ka mid ah gantaalada difaaca ee lidka diyaaradaha ee Suuriya oo ku dhacay meel ku yaala xaafadaha ay dadka badan deganaayeen. Ciidamada dowladda Israa'iil ayaa si dhif ah u qirta duulaamada Syria, iyaga oo diiday in ay ka hadlaan warbixinadii ugu dambeeyey markii ay la soo xiriireen wakaaladda wararka AFP maalintii Jimcaha ahayd. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo bir oo subscribe noo saara, lana wadaaga asxaabtiina kale. Mahadsanidin.